Suuratu Lmasad waa suura makiya, waana sababtay usoo degta waxaa waaye Nabiga maalin maalmaha ka mid ah ayuu u fuulay buurta Safa. Dadkii uu yeeray, wuxuu dhahay: "Kaaleya, haddaa idin dhaho buurtan gadaasheeda cadowa kasoo socda, miyay aaminaysin?" Markaas Quraysh waxay dhaheen: "Haa, Maxamed al Amiin aan ku aqaana, wax been kuma kugu ogno." Marka wuxuu dhahe: "Cadaab dhow ayaa idinkaga digayaa, cadaab dhow ayaa idinkaga digayaa." Markaas Abulahab ayuu dhahay: "Tabban laka alihaada jamactana, waxaan halaagsan waa halaag ayuu ku sugnaa, saamaa noogu yeertay." Markaas suuradani soo degatay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismillaah, Alle magaciisaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaan naxariista guud ahaaneed naxariista, Alraxiimi Allihii naxariista gaar ahaaneed naxariista. Tabbat ha halaagsanto, yadaa Abiilahabin, Abiilahab gacantiisa, wa tabba way halaagsantay, maa aghnaa waxba uma tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasab wuxuu kasbaday. Sayaslaa wuu geli doonaa, naaran naar, daata lahabin holac u saaxiib ah, wamra'atuhu iyo haweeneydiisuna, xamaalat alxadab waxaa xambaaris bandar, fii jiidihaa luqunteed waxaa sugnaatay, xablun xarig, min masadin oo silsilad naarta ka mid ah oo 70 dhudhun ah.